بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteeni ku saabsaneed kitaabka Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Faatir. Markii Ilaahay ka soo hadlay oo noo soo dambeysay dadka wanaagsan ee kitaabka Ilaahay akhrinaya, maxaa la yidhahdaa, iyo abaalmarintooda iyo wanaagooda markuu Ilaahay soo ammaanay, halkan waxaa loo sheegay, laga sheegayaa ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in marka saddex qaybood ay kala yihiin. Saddex qaybood ayuu Ilaahay u kala qaybiyey: qayb macnaa dhaalimiin ah oo naftooda dulmiyey, qayb muqtasidiin ah oo wax dhexdhexaystay, macnaa meeshii la rabay ma gaarin, hoosna ma jiraano, waa dhexdhexaad, iyo qayb markaasi khayraadka u hormaro iyagoo meeshii la rabay gaaray. Saddexdaas qolo ayuu markaa Ilaahay u kala qaybinaya ummadda Islaamka. Marka kadibna Ilaahay wuxuu ka hadlayaa dadka xunxun meesha ay ku dambeyn doonaan iyo dadka wanaagsan meesha ay ku dambeyn doonaan. Dadka wanaagsan ee baarayaasha ee Ilaahay ka baqay ma'aalkooda dambe iyo meesha dambe ay ku dambeyn doonaan, iyo dadka xunxun ee gaalada ah iyaguna meesha ay ku dambeyn doonaan ayaa markaasi la caddaynayaa. Taas macnaheedu oo yahay uu yahay macnaha Qur-aanka siduu ku socdo ama axaadiista nabiga waxa weeyaan bayna alkhawf walrajaa, qofka inuu ku noolaado oo naxariista Ilaahayna uu rajeeyo, cadaabka Ilaahayna uu ka boqo. Marka taas ayaa waxa weeyaan aayadahan dambe ay ka hadlayaan. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. ثم intaa dabadeed awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabka Qur-aanka waxaanu dhaxal siinay oo dhaxlay aladiina kuwii istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadinaa addoommadeena ka mid ahaaday, ama kuwaas aan doorano min cibaadinaa addoommadeena ka mid ah. Marka waxaa leeyahay kitaabkan Qur-aanka ah waxaanu dhaxal siinay ummaddii aanu dooranay oo ah ummadda Nabi Maxamed, kuwaasoo marka ummaddaasoo ummadaha kale aan ka dooranay, waxyaalo badan oo ummadaha kale aan la siinin la siiyey. Waxaa ka mid ahba Qur-aankan baa ka mid ah oo markaasi kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kutubkii ugu dambeeyey ee lagu khatimayo uu yahay. Marka kuwa la doortay ee la sheegayo waxa waaye ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaa soo galaya asxaabtiyaa soo galaysa, taabiciintiyaa soo galaysa, dadkii ka dambeeyey ilaa qiyaamu saaca, wixii nabiga raacay ayaa loola jeedaa Ilaahay uu doortay oo dad mu'miniina uu ka macnaha ummadda Nabi Maxamed. Marka ummadda Nabi Maxamed saddex qolo unba, saddex qaybood baa Ilaahay u kala qaybinaya markaasi, sida aayadda inoo sheegayso. Uma intaa dabadeed, macnaha kuwii markii lasoo ammaanay oo kuwii kitaabkii Ilaahay akhrinayay markaa lasoo ammaanay, waxa Alle uu leeyahay: awrathnaa waxaanu dhaxal siinay oo dhaxal aanu u siinay alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, aladiina. Marka alkitaaba waa mafcuul thani weeyaan, mafcuul awal waxa weeya aladiina. Marka kitaabka waxaa loo soo hormariyey tashriif iyo sharaf markaasi kitaabka la sharfayo, laakiin alkitaaba waxa weeye mafcuulkii labaad oo awrathnaa. Mafcuulkii koowaad waa aladiina, waxay ahayd thuma awrathna aladiina istafayna alkitaaba, saasay ahayd. Marka waa la kala soo hormariyey kitaabka, waxaa loo soo hormariyey qiimeyntii qiimaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay darteeda ayaa loo soo hormariyey. Waxay ahayd marka hore in la yidhahdo thuma awrathna aladiina, saas oo kale aladiina mafcuulkii koowaad ah.
Uma intaa dabadeed awrathnaa waanu dhaxal siinay alkitaaba kitaabkii qur-aanka ah waxaanu dhaxal ahaan u siinay oo dhaxal u helay aladiina kuwii istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadinaa addoommadeena ka mid ahaaday. Kuwaas aan doorano, macnaa Ilahay wuxuu leeyahy addoommadeena ka mid ah waa kuwe? Waa ummadda Nebi Maxamed oo kitaabka qur-aanka la dhaxal siiyey. Kuwaas aan min cibaadinaa addoommadeena iyagoo ka mid ah kuwa aan dooranay. Marka kuwii la doortay baa Ilaahay sheegaya siday u kala qaybsameen. Fa minhum addoommada aan dooranay waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa. Ummadda aan dooranay waxaa ka mid ah qof naftiisa dulmiyey oo dembi la yimid, qof naftiisa dulmiyey oo dembiile ah oo naftiisa markaasi xumaan ku dulmiyey oo markaa Ilaahay ku caasiyey. Ilaa hadda ummadda waxawaaye ummadda Nabi Maxamed waxa weeyaan wixii nabiga ka dambeeyey o dhan waa ummaddii Nabi Maxamed. Marka laba un bay noqonayaan, ummatul ijaaba iyo ummatul maxaa, ummad nabiga ajiibtay oo muslimiintii ah iyo ummad ku caasisay oo gaalada iyo waxa ah. Marka ummaddii muslimiinta ahayd ee nabiga ajiibtay, dadkii nabiga ajiibay ayaa saddex qaybood u kala baxay. Marka saddexda qaybood, qaybta koowaad waxa waaye qolo naftooda dulmiyey. Ilaahay waa rumaysan yihin, rasuulkoodi waa rumaysan, rasuulku waa rumaysan yihin, laakiin waa caasiyiin. Oo kuwaasi waxa waaye Ilaahay hadduu rabo waa cadaabaya, hadduu ka rabana maxaa la yihahdaa waa iska cafinaya, laakiin naarta ku waari maayaan. Cusaada weeyaan, dadka cusaada weeyaan oo markaa Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey. Allihii rasuulkiisa waa rumaysan yihiin oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah way leeyihiin, laakiin waa caasgaroobeen, waa cusaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ku caasiyey. Marka kuwaasi naftooday dulmiyeen, mashiicadii Ilaahay bay ku xirayiin. Ilaahay hadduu rabana waa iska cafinayaa, hadduu rabana waa cadaabaya, laakiin cadaabka ku waari maayaan oo weligood ku jiri maayaan, mar walba cadaabka waa kasoo baxayaan oo aakhirkooda janna u dambeysa. Marka kole koox waa kooxdaas naftooda dulmisay, waa kooxda koowaad. Wa minhum ummadaasi Nabi Maxamed waxaa ka mid ah muqtasidun mid dhexdhexaystay. Muqtasid macnaha kuwii kitaabka la dhexalsiiyey oo ummadda Nabi Maxamed ah waxaa ka mid ah qolo markaasi caasigaroobay oo ka gaabiyey waajibaadkii wixii loogu talagalay, oo markaa Ilaahay way rumaysan yihiin, rasuulku way rumaysan yihiin, wax walba, laakiin waa muqtasiriin, waa ka gaabiyeen meeshii. Macnaa waxay la yimaadeen waxyaalo Ilaahay ay ugu caasinayaan. Waxaa kaloo ka mid a wa minhum ummaddii waxaa ka mid ah ama dadka kitaabka la dhexalsiiyey muqtasidun mid dhexdhexaystay, oo maxaa la yidhahdaa mararka qaarkoodna waxa waa toosan yahay, mararka qaarkood marka waa dhexdhexaad. Sida qofka la yidhahda hebel waa dhexdhexaad, meel fiicanna ma gaarsin, meel hoosna ma jiro, korna ma jiro. Marka muqtasidka waa mid dhexdhexaad oo waxa weeyaan qur-aanka markuu rabana waa akrinaya, waa ku dhaqmaya, markuu rabana waxawaaye waa ka gaabinaya. Waa muqtasid, marka kaasi waa dhexdhexaad. Wa minhum waxaa ka mid ah dadka kitaabka la dhexelsiiyey oo ummadda Nabi Maxamed ah saabiqun kuwa u hormaray oo u dhaqa oo macnaa u hormaray bilkhayraati, khayraadka kuwa u hormaray. Macnaha saabiq waa marka musaabaqa la yidhaha tartanka oo kale. Qofka saabiq marka waxaa qofka tartanka ku guuleysta oo dadka ugu horeeya, ugu hormara. Marka waxaa ka mid ah ummadii ummadda kitaabka la dhexalsiiyey, ummaddii Nabi Maxamed ah, kuwo khayraadka u hormaray oo markaasi meeshii ugu sarreysay gaaray. Macnaha ummaddii waxaa laga dhigayaa kuwo tartan ku jira. Qaar waxa weeyaan way gaabiyeen oo waa kuwa daalimu linafsihi, qaar waxa weeye tartankii dhexdhexaadba weeyaanoo waa kuwa muqtasidka, qaarna waxa weye waa dadka ugu horeyso tartanka ugu hormaray oo saabiquuna lilkhayr, macnaa saabiqun lilkhayraati ah. Marka kuwa saddexaad waxa weeyaan kuwo khayrka u hormaray oo khayr iyo wanaag 24 saac ku jira, Ilaahay daacadiisa iyo khayraadka ka shaqeynaya. Wa minhum ummaddii waxaa ka mid ah, ama wa minhum waxaa loola jeedaa un kuwa kitaabka la dhexalsiiyey. Kuwa kitaabka la dhexalsiiyeyna waa ummaddii Nabi Maxamed. Marka minhum wa minhum kuwa fa minhum kuwa kitaabka la dhexalsiiyey ee ummadda Nabi Maxamed waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiyey linafsihi, naftiisa dulmiyey oo kitaabkii ku dhaqmi waaye oo ku camal fali waaye, laakiin maxaa la yidhahdaa islaamkii iyo markaa sheeganaya muslima, laakiin kitaabkii aan ku dhaqmayn oo kitaab xoor noqday.
Waxaa ka mid ah wa minhum, waxaa ka mid ah kuwa kitaabka la dhexal siiyey, man baa ka mid ah muqtasidun, kuwa dhexdhexaada. Kitaabka mar waa ku dhaqmayaan, mar waa fiixinayaan, marba waa dhexdhexaad. Marka meesha hooseysa oo dadka daalimiinta oo kalena lama mid aha, kuwa saabiqiinta oo kaleana lama mid aha, dhexdhexaad weeyaan. Marka oo asaga waxa waye, iyagu waxa weeyaan dhexdhexaad weeyaan, oo khayrkii marna waa sameynaya, marna waa ka tegaya, saas waa markaa dhexdhexaad. Wa minhum, waxaa ka mid a kuwa kitaabka la dhexal siiyey, saabiqun, kuwo markaasi u hormaray oo u dhaqtamay oo macnaha u hormaray oo bilkhayraati, khayraadka, kuwo khayraadka u hormaray oo ugu horeeya. Macnaha saabiq waa qofka ugu horeeya. Marka musaabaqada la sameeyo, tartanka la sameeyo, qofka ugu horeeya, ugu hormarto, ku guuleysta, maxaa la yihahdaa? Kaasaa saabiq la yihahdaa. Marka waa qof kuwo waxaa jira khayrka u hormaray oo iyaga ugu horeeya oo meeshii la rabay gaaray. Marka maxayna ugu hormareen? Biidni illaahi, ilaahay idinkiisa. Ilaahay baa waafajiyey inay sidaas sameeyaan oo khayrka ay u hormaraan. Taa Ilaahay idinkiisay ku ahaatay oo Ilaahay baa waafajiyey. Biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa bayna ugu hormareenoo Ilaahay baa sidaa waafajiyey, oo markaa inay dadka ugu horeeya noqdaan Ilaahay baa sidaa waafajiyey. Macnaha biidni illaahi, bitawfiiq illaahi, Ilaahay tawfiiqdiisa iyo waafajintiisa ayay ugu noqdeen dadka ugu horeeya, oo Ilaahay baa sidaa haleeshiiyey. Marka waxaa loola jeedaa saddexdaa nooc waa ummadda Nebi Maxamed. Ummadda Nebi Maxamed baa loola jeedaa. Ummadda Nebi Maxamed rumaysa ee muslimiinta ah saddexdaa nooc bay u kala baxaan. Mid waa daalim naftiisa dulmiyo, waa kii caasiga ahaa oo Ilaahay ku caasiyey. Waxa weeye muslim waa yahay oo waxa weeye maxaa la Ilaahay waa rumaysan yahay, rasuulkiisa waa rumaysan yahay, waa ummaddii Nabi Maxamed ka mid yahay, laakiin waa caasi, waa caasi garoobay. Waxaa kaloo ka mid ah muqtasid. Muqtasidka waxa weeyaan dhexdhexaad weeyaan. Muxuu u dhexeeyaa? Kii daalimka, kuwii daalimiinta ahaa iyo kuwa saabiqiinta ahaa ayuu u dhexeeyaa. Xaggana ma jiro, intana ma jiro, dhexda weeyaan. Muqtasid weeyaan kaasi, oo wuxuu u dhexeeyaa labadii qolo ee qoladii markaasi daalimiinta ahayd, daalimun linafsihi ahayd, iyo qoladii ahayd saabiqun bilkhayraat, labadaasuu u dhexeeyaa, dhexdhexaad weeyaan. Xaggana ma jiro, intana ma jiro. Daalimiintana laguma tirin karo, saabiqiintana laguma tirin karo, dhexdaana ku jiraa. Marka waa muqtasid. Qolada saddexaadna waxa weeyaan waa qofka maxaa la yihahdaa saabiqa ah ee kheerka u hormaray ee meeshii la rabay gaaray. Wasaabiquuna alawaluuna Ilaahay uu yiri oo kale markii muhaajiriinta iyo ansaarta la tilmaamayay. Marka waxa weeyaan saddexdaa nooc ayay ummadda Nebi Maxamed u kala baxeen. Marka qof daalim oo naftiisa dulmiyey oo maxaa la yidhahdaa xumaantiisii iyo wanaaggiisii markii la isbarbar dhigay xumaantiisaa badatay. Xumaantii wuxu uu sameeyey, dembiyadii uu galay iyo wanaaggii uu sameeyey markii la isbarbar dhigay oo laisku miisaamay, waxaa batay xumaantiisiyaa badatay. Marka waa daalimu linafsihi. Kan labaad waxa weeyaan xumaantiisii iyo wanaaggiisii baa la isku miisaamay oo la isbarbar dhigay, way isku dheeli tirmeen, marka way isla ekaadeen. Muqtasid weeyaan. Marka xumaantiisii iyo wanaaggiisii markii la isbarbar dhigay oo la isku miisaamay, labadii way isla ekaadeen oo way isku dheeli tirmeen. Marka kaasi waxa weeyaan waa muqtasidkii weeyaan. Midna waxa weeyaan xumaantiisii iyo wanaaggiisii baa la miisaamay, waxaa batay markii la isbarbar dhigay, waxaa batay wanaaggiisii baa batay, waa saabiq lilkhayraat. Marka saddexda qolo saas weeyaan, oo xumaantoodii iyo wanaagoodii markii la isbarbar dhigay, daalimka waxa weeye xumaantiisii aa badatay, wanaaggiisii aa yaraaday. Muqtasidka waxa weeye xumaantiisii iyo wanaaggiisii baa isla ekaaday. Saabiqana waxa weeye xumaantiisii iyo wanaaggiisii baa batay. Marka saddexdaas qolo ayaa markaasi ummaddii Nabi Maxamed ay u kala baxeen. Kulligoodna jannay galayaan. Ummadda Nabi Maxamed, qofka laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah hadduu ku dhinto, aakhirkiisa janno unbuu galayaa oo naar ku waari maayo. Marka qofka caasiga ah ee laa ilaha illa Maxamedan rasuulullah ku dhintay, mashiicada Ilaahay buu ku xiran yahay oo naar ku waari maayo. Haddii Ilaahay uu doono naartaa la gelinayaa. Markii naarta lagu soo ciqaabo oo lasoo ciqaabo kadib ayaa janno la keenayaa. Qaarna Ilaahay waa iska cafinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa weyaan. Marka marba qofka laa ilaha ila Allah Maxamedan rasuulullah hadduu ku dhinto oo islaamnimo uu ku dhinto, Waxa weeyaan mashiicada Ilaahay buu ku xiran yahay. Marka daalika arrinkaas oo kitaabka in la dhaxlo ah, oo kitaabka ay dhaxleen oo ummadda Nabi Maxamed wanaagga la siiyey, huwa kaasi alfadlu waa fadli alkabiiru oo weyn. Kaasi waa fadli weyn oo Ilaahay ummaddan uu siiyey. Ilaahay ummaddan Nabi Maxamed fadli dheer oo ummadaha kale uu kaga fadilay uu siiyey weeyaan. Daalika arrinkaas oo ah kitaabka in la dhaxlay, oo kitaabka markaa dadka ay kitaabka Qur-aanka ay dhaxleen oo dad Ilaahay uu doortay ay yihiin, oo ummaddan Ilaahay ummadaha kale uu ka fadilay, arrinkaasi huwa arrinkaasi alfadlu waa fadli alkabiiru oo weyn oo Ilaahay ummaddan uu siiyey. Jannaatu cadnin. Kadib waxaa Ilaahay ka hadlayaa waxyaalihii Ilaahay uu u diyaariyey dadka mu'miniinta ah. Jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanayay ayay yadkhuluunahaa gelayaan kuwaasi. Jannadii lagu nagaanayay ayay gelayaan. Cadni waa meesha lagu nagaado oo marna laga tegaynin. Marka jannaatu cadnin, nagaadigii jannadiisa ama jannooyinkii lagu nagaanayay oo weligood lagu jurayay ayay yadkhuluunahaa galayaan kuwaasi. Waa jannooyin fara badan, hal janno keliya maa. Ilaahay jannaad buu ka cabirayaa. Jannatulfirdowsaa jirta, jannatu cadni baa jirta, jannatu naciim baa jirta, jannatulma'wa baa jirto, jannatulkhuldi baa jirto, jannatu salaam, jannatulciliyiin. Marka waa jannooyinka waa fara badan yihiin, ma aha hal janno keliya. Marka Ilaahay jannaad buu ka cabiray, manaa jannooyinkii lagu waarayay. Marka dadka darajadooda hal janno ma wada gelayaan, jannooyinka way kala fara badan yihiin. Jannatulfirdowsa ugu saraysa, waata Nabigu uu yiri jannatulfirdows waa jannada ugu darajada ugu saraysa, Ilaahay weydiista, oo taxta alcarshi bay ku taalla. Maxaa la xadiis saas oo kale ahaa. Marka jannooyinkaasi Ilaahay uu u diyaariyey way fara badan yihiin. Marka jannaatu cadnin waxa waaye jannooyinkii lagu nagaanaya. Cadniga waa lagu nagaanaya weeyaan, oo marna laga soo bixi maayo. Marka laakiin macno dhowr macno, dhowr magac ayuu Ilaahay ku sheegay. Jannatulfirdows waa la sheegay, jannatu cadnin waa la sheegay, jannatu naciim waa la sheegay, jannatu lma'wa waa la sheegay. Waxaasoo dhan Qur-aanku wuu sheegay. Marka waxa weeyaan kuwaasi macnaa jannaatu cadnin, jannooyinkii lagu nagaanayay oo weligood lagu jiro ayaan laga soo baxaynin, ayay yadkhuluunahaa gelayaan, jannooyinkaasay gelayaan oo meeshaasay ku waarayaan, weligood ku jirayaan. Yuxallowna waxaa loo labisayaa ama loo xirayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ka samaysan iyo walu'lu'an dheeman. Manaa xulyada waxawaaye waxyaalaha haweenka isku qurxiyaan, dahabka iyo qalinka iyo waxyaalahaas haweenka ay isku qurxiyaan, dharka quruxsan ee waxa kaasaa xulliya la yihahdaa. Marka waxa weeyaan sida boqorada oo kale ayaa maalinta jannada markii la galo rag iyo haweenba waxaa loo xereeyaa dahab iyo jijimo dahab ka samaysan iyo jijimo dheeman ka samaysan iyo maxaa la yidhahdaa dhar xariir ka samaysan iyo waxaasaa loo labisayaa. Xariirtan adduunka ragga laga xarimay inay labistaan iyo dahabka laga xarimay iyo waxaasoo dhan ma jannada Ilaahay ugu diyaariyo meeshaasay ku labisanayaan. Marka yuxallowna waxaa loo labisayaa oo loogu biladaynaya waxaa tidhahdaba fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ka samaysan iyo walu'lu'an dheeman. Marka jannada dhexdeeda waxaa loo gelinayaa jijimo dahab ka samaysan iyo kuwo dheeman ka samaysan, ama waxaa laga yaabaa jijimihii iyagoo dahab ka samaysan ayaa haddana waxaa lagu naqshadaynaya, lagu xardhayaa dheeman baa lagu dhedhejinaya. Dheemanka waa baalka annaga luulka aan iraahdo. Marka dheemankaasaa lagu dhedhejinaya, sida hadda faraantiga iyo waxaa dheeman loo geliyo ama asoo dahab haddana waxaa lagu dhedhejinaya dhagaxa dheemanka la yiraahdo ama luulka la yiraahdo. Marka kii oo kale weyaan. Marka jijimahaasi waxay ka samaysan yihiin dahab iyo qalin, waxaa lagu xardhay oo lagu naqshadeeyna waxa weeyaan dheeman ama luul waxaa tirahdaba. Yuxallowna waxaa loo labisayaa oo loo xirayaa ama loogu biladaynaya waxaa tirahda wa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ka samaysan iyo walu'lu'an dheeman. Kaasi waa jijimaha iyo waxa ay xiranayaan oo gacmaha loo gelinayo loo xiraya. Dharkooduna walibaasuhum dharkooda oo fiiha jannada dhexdeeda ahaadayna xariirun weeyaan. Dharka loo labisayo loo xirayna waa dhar xariir ah. Walibaasuhum labiskooda Iyo dharkooda oo fiiha jannada dhexdeeda ahaadayna xariirun, waa dhar xariira, waa dhar xariir ka samaysan. Dharka loo xirayo oy labisanayaan dadkaasina waa dhar xariir ah oo loo diyaariyey. Waxa weeyaan labiskooda keliya mehe, maxaa la yidhahda, dharka ay gogosha ay ku seexanayaan. Waxa marka wax meesha yaal oo dhan waa dhar xariira. Gogasha ay fadhiyaan iyo dharka meesha ku xiran, daahyada ku xiran iyo maxaa la yidhahda dharka ay xiranayaan iyo kulli waxaas oo dhan waa xariir, xariirta iyo noocyadeeda kala duwan. Marka xadiis waxaa jiray nabiga maxaa la yidhahda, waxaa la yiri, maxaa la yidhahdaa, qofka ahlu jannaha ah waxa waaye saddex jijin baa loo xirayaa: jijin ka samaysan dahab, jijimo ka samaysan dahab, jijimo ka samaysan qalin iyo jijimo ka samaysan dheeman ama luul waxaad tirahdaba. Marka adiga jijimahaasaa loo xiraa, ama ha la isku xardho, kuwa isku dhex jira ha noqdeen, ama mid walba goonideeda ha loo sameeyo, jijimahaasaa loo xirayaa iyo xariirtaas marka Ilaahay uu u diyaariyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, marka waa markay jannada galeen, waxay yidhaahdeen: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu mahad oo dhan, ammaan oo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Alladii allahaasoo adhaba ka tirtiray oo macnaa ka nadiifiyey cannaa xaggeena alxasana murugtii. Allaha murugta naga tirtiray oo murugtii iyo tiiraanyada naga saaray oo qalbigeena ka tirtiray, allahaas baa mahad iska leh. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Alladii allahaasoo adhaba ka tegsiiyey ama ka tirtiray ama ka baabi'iyey waxaad tidhahdaba cannaa xaggeena alxasana murugtii iyo tiiraanyadii iyo waxaasoo dhan allaha naga baabi'iyey oo qalbigeena ka tirtiray, allahaas baa mahad iska leh. Marka waqaaluu waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen, maadi baa laga cabiray, waxna waa mustaqbal soo socda, waa markay jannada galaanaysaa dhahayaan. Marka waa mustaqbal wax soo socda, laakiin Ilaahay wuxuu ka cabiray wax dhacayba, maadaama waxa wax dhacaya ay yihiin jannada iyo khiyaamaha, maadaama wax dhacaya ay yihiin, ayaa Ilaahay wuxuuba ka cabiray wax hore u dhacayba oo maadi ah oo tegey. Waxay ahayd marka markay jannada galaan waa marka hadalka ay ku hadlayaan. Marka waxaa laga cabiray, maxaa la yidhahdaa, waqaalu waxay yidhahdeen, maadi baa laga cabiray oo waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, marka cabsi oo dhan, caafimaad aan cudur ka dambeynin, hodantinimo aan fakri ka dambeynin, nolol aan geeri ka dambeynin, waxaasoo dhan ayaa Ilaahay meesha ku siiyey. Dhalinyaronimo aan gabow ka dambeynin, waxyaalahaas oo dhan jannada loogu tegaya. Waa wax bini aadamka hadda uu raadinayo. Caafimaad aan cudur lahayn oo cudur uusan ka dambeynin, hodantinimo aan fakri ka dambeynin oo fakri ka daba imaanaynin, dhalinyaronimo aan odaytinimo ka daba imaanaynin, nolol aan geeri ka daba imaanaynin, waxaasoo dhan bini aadamka uu raadinayo meeshaas baa Ilaahay ku diyaariyey. Marka waxaas bay helayaan bay leeyihin oo meesha ka helayaan, oo murug iyo tiiraanyo waxay ka murugoonayaan malaha. Ina rabbanaa rabbigeena lagafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, shakuurun oo mahadin badan. Ilaahay waxa weeyaan addoommadiisa wuu u dembi dhaafaa hadday dembi dhaaf weydiistaan. Addoommadiisa wanaagsan ee Ilaahay soo adeecayna Ilaahay waa u mahad celiyaa, waa ku shukriyaa, waa abaalmariyaa weeyaan. Alladii waxay bedel ka tahay alxamdu lilahi alladii, alladiidaasay bedel ka tahay. Alladii Ilaahay baa mahad iska leh bay yidhaahdeen. Wa qaaluu alxamdu lilaahi alladii axallanaa, saasay ahayd. Alladii Ilaahay baa mahad iska leh axallanaa na dejiyey oo degaan nooga dhigay daara almuqaamati, daartii lagu nagaanayo oo marna aan laga baxaynin, min fadlihi, fadligiisana nagu dejiyey. Waxay leeyihiin waxaa mahad iska leh Ilaahayna dejiyey daartii lagu nagaanayo oo weligeed aan laga baxaynin oo ah daartaa jannada ah, fadligiisana nagu dejiyey. Jannada camal iyo waxaa lagu gala waatan xadiisku ahaa, Ilaahay fadligiisa lagu galaa. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin waxaa mahad iska leh Ilaahayna dejiyey daartii lagu nagaanayo oo jannada ah, fadligiisana nagu dejiyey. Alladii Ilaahay baa mahad iska leh, xagga alladiidaas horey bedel ka tahay. Alladii Ilaahay baa maxaa la yidhahdaa mahad iska leh axallanaa na dejiyey oo deegaan nooga dhigay daara almuqaamati, daartii lagu nagaanayay oo weligeed la joogayo oo jannada ah, min fadlihi, fadligiisana nagu dejiyey. Laa yamasunaa iyadoo uusan na taabanaynin fiiha jannada dhexdeeda nasabun wax daal ah, wax daal iyo dhib oo na taabanayo malaha jannada, ilaan shaqo ma jirto waxna. Laa yamasunaa iyadoo uusan na taabanaynin Fiiha jannada dhexdeeda nasabun wax daala. Nasabka waa daalka ah, qofka markuu shaqeeyo oo daalo ama muddo dheer socdo oo daalo, taasaa nasab la yihahdaa. Walaa yamasuna nana iyadoo uusan taabanaynin fiiha jannada dhexdeeda luquubun. Luquub waxa weeyaan tabardari, daalka kale ah. Daalna waxa weeye waxoogaa waa daalaysaa, laakiin awooddaadii weli way joogtaa. Laakiin luquubka waxa weeyaan waa daalka qofka uu tabar dhigayo oo uu tabar beelayba, uusan gacan dhaqaajin karin, lug dhaqaajin karin, kaasaa waxaa la yidhahdaa luquub. Marka nasabka xoogaa soo horeeya, luquubka dambeeya waxa weeyaan waa daalka qofka uu tabar dhigay oo dhan, khalaas tabartii oo dhan baa ka dhamaatay, awooddii oo dhan baa ka dhamaatay, kaasaa waxaa la yidhahdaa luquub. Laa yamasuna iyadoo uusan na taabanaynin na dejiyey jannadii ama meeshaa na dejiyey, fiiha jannada dhexdeeda uusan nagu haleelaynin ama uusan nagu taabanaynin ama aanan ku arkaynin nasabun wax daal ah, wax daal iyo noog ah oon arkayna ma jirto. Walaa yamasunaa iyadoo uusan na taabanaynin fiiha jannada dhexdeeda luquubun tabardari ama awood dari, wax awood dari iyo tabardari nagu dhacaysana ma jirto. Qofka markuu shaqo adag qabto waa tabar beelaya, tabartii iyo awooddii dhan baa ka tegaysa, dhulku ku dhacaya, ma dhaqaaqi karo. Luquubka kaas weeyaan. Meesha waxaa looga soo hadlay marka dadkii wanaagsanaa, haddana waxaa laga hadlayaa dadkii xumaa ee ahlu naarka ahaa. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi naaru jahanama, naarta jahanama u sugnaatay. Kuwa kufriyey iyaga abaalmarintooda waa naarta jahanama. Marka waa sidaan soo sheegno, waa bayna atarkiib watarhiib ama bayna alrajaa walkhawf. Kuwii xumaa waa laga soo, kuwii fiicnaa laga soo hadlay, kuwii xumaa baa lagu xijiyey, si kuwa fiicanna aad ugu dayato, kuwaan xunna aad uga fogaato oodan ugu dayanin. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi naaru jahanama. Marka laa yuqdaa lagu xukmin maayo calayhim dushooda oo fa yamuutuu marka ay dhintaan, nafta laga qaadi maayo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, nolol fiicanna ma jirto, dhimashana ma jirto, meeshaasaa lagu ciqaabaya. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi naaru jahanama, naarti jahanama u sugnaatay. Marka waladiina kafaruu naaru jahanama lahum saas bay ahayd. Lahumta waa khabarkii oo lasoo hormariyey, naaru jahanamana waa mubtadi oo gadaal la mariyey. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, naaru jahanama, naarta jahanama ayaa lahum u sugnaatay, saasay ahayd. Marka waa lasoo kala hormariyey. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday naaru jahanama, naarta jahanama u sugnaatay. Laa yuqdaa la xukmin maayo calayhim dushooda inay dhintaan lagu xukminayo oo dhinta la dhihi maayo oo fa yamuutuu markaa ay dhintaan. Macnaa hadday dhintaan waxawaaye naartay ka istiriixayaan. Marka ma dhimasho ma jirtaba. Markii jirkooda uu baabao ay gubtaan, bedelnaahum juluudan hayraha, waatan Ilaahay uu yiri, waa la bedelaya, harag kale iyo wax kalaa loogu bedelaya, sidoodii baa lagu soo celinaya haddana. Walaa yukhafafu lagana fududayn maayo canhum xaggooda min cadaabiha naarta jahanama cadaabkeedana laga fududayn maayo, mana dhimanayaan, naarta cadaabkeedana laga fududayn maayo. Walaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda min cadaabiha. Kadalika sidaa aan kuwan ku abaalmarinay oo gaalada ah ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin mid kastoo kufrin badan, qof kastoo gaaloobay abaalmarintiisu waa sidaas oo Ilaahay ku kufriya. Kadalika sidaa oo kale sida aan kuwan ku abaalmarinay hadda aan soo sheegnay ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin mid kastoo kufrin badan oo Ilaahay ku kufriya. Wahum iyagu kuwaasi naarta ku jira yastariquuna waxay ku qaylinayaan oo ku qayladhaaminayaan fiiha naarta dhexdeeda, naarta dhexdeeda qaylinayaan. Istiraaqa waa qofka marka gargaarka dalbaya, ii gargaara, ii badbaadiya qofka dhahaya weeyaan. Marka waa qaylo un, qaylo dhaan weeyaan. Marka suraaq baa la soo carabiga waa suraaq meesha la yidhahdo, qaylo waa qaylada qofka uu qaylinayo, sida ilmaha markay qaylinayan oo kale. Wahum iyaga yastariquuna kuwa qaylinaya weeyaan oo qaylo dhaaminaya fiiha naarta dhexdeeda, qaa'iliina iyagoo dhahaya rabbana. Maxay ku qaylinayaan? Macnaa hadalkii ay ku qaylinayeen baa la sheegayaa. Qaa'iliina usoo qadaro marka.
Qaa'iliina iyagoo dhahaya, marka ay qaylinayaan waxay ku qaylinayaan qaa'iliina iyagoo dhahaya: rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, akhrijnaa, naga saar naarta, naga saar Ilaahayow, naartaa naga saar oo naga bixi. Nacmal, waanu soo samaynaynaa markaasi, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo khayra ladii, kii aan ahayn, kunna aanu ahayn, nacmalu, adduunka kuwa kusoo sameeya. Camalkii xumaa adduunka aan kusoo samaynaynay mid aan ahayn oo wanaagsan baan hadda la imaanaynaaye, Ilaahu naarta naga saar oo naga bixi, saas bay ku qaylinayaan. Rabbanaa, rabbigeena, macnaa qaa'iliina usoo qadaro, qaa'iliina iyagoo dhahaya marka ay qaylinayaan, waxa ay ku hadlayaan oo ay ku qaylinayaan waxa weeyaan, qaa'iliina iyagoo dhahaya marka ay qaylinayaan: rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, naga saar oo naartaa naga saar, nacmal, aanu soo samaynay markaasi, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan aan soo samaynay, camalkaas wanaagsan oo khayra ladii, camalkii aan ahayn, kuna aanu ahayn, nacmalu, kuwii soo sameeya markaan adduunka joognay. Camalkii adduunyada intaan joognay aan soo sameynay ee xumaa mid ka duwan oo wanaagsan baan samaynaynaa, haddaanu soo rumaynaynaa, aan kusoo rumaynaynaa, haddaan camal wanaagsan la imaanaynaa, haddaan rusushaada rumaynaynaa. Saasay ku calaacalayaan. Waa mar un adduunyo laga soo tagay, noqosho kale ma jirto. Camalkaas wanaagsan oo khayra ladii, camalkii aanan ahayn, macnaa kii aanan ahayn, camalkaasoo kuna aanu ahayn, nacmalu, kuwii hore usoo sameeya. Macnaa camal wanaagsan oo kii xumaa hore aan usoo sameynay ka duwan ayaan la imaanaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, soo idinma cumri siinin, maa muddo, yatadakaru, uu waana qaato, fiihi, muddadaa dhexdeedaba, man qof, tadakara, waana qaadanaya. Cumri soo idinma soo siinin, adduunyada soo kuma nooleen ood ku waana qaadataan. Awalam nucamirkum, soo idinma cumri siinin oo cumrigiina idinma dheereynin, maa muddo ama maa cumri waxaa tidhahdaba, muddadaas ama cumrigaasoo yatadakaru uu ku waana qaadan karo, fiihi, cumrigaa dhexdiisa ama muddadaa dhexdeeda, man qofkii, tadakara, waana qaadanaya. Muddo dheer baan idiin soo siinay oo qofkii wax fahmaya uu wax ku fahmi karo, uu ku waana qaadan karo, laakiin waad dayacdeen camalkii, muddadiinii waad ka, macnaa cumrigiinii waad dayacdeen oo waad ka faa'iidaysan weyseen. Marka soo idinma cumri siinin muddo oo maxaa la yidhahdaa qofka uu ku waana qaadan karo. Oo wajaakum, sow idinma imaanin, annadiiru, mid idin diga, mid idin digana sowma idinma imaano, oo rasuul idin digaya soo idinma aanan soo dirin. Marka waa su-aal, bimacnaa khabar baa loola jeedaayo. Waxa weeye cumri dheer baan idin siinay ood kuwaana qaadan kartaan, rasuulna waa idiin soo dirnay, saasoo kale ka dhigan tahay. Oo waxa weeyaan su-aal weydiin, laakiin khabar loola jeedo, laleeyahay rasuul baa idin yimid, maxaa la yidhahdaa, idin digaya, cumri dheer baan idin siinay, laakiin waad ka faa'iidaysan weyseen. Wajaakum sow macnaa xaggaasay ku cadfan tahay. Wajaakum, sow idinma imaanin, annadiiru, mid idin diga oo rasuul ahna sow idinma imaanin. Marka nadiirka waxa weeyaan nabiga ayaa loola jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Mid idin digana soo idinma imaanin oo rasuul soo idinma aanan soo dirin. Macnaha rasuulaan idiin soo dirnay, cumrina waa idin siinay, saasoo kale weeyaan. Haddaba maadaama cumrigiini aad kasoo faa'iidaysan weyseen, rasuulkiinina aad ku caasiseen ood raaci weyseen, faduuquu dhadhamiya, faduuquu dhadhamiya cadaabka, macnaa faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya. Haddaba famaa lidaalimiina, kuma dhaalimiintana uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaarayo cadaabka Ilaahay uga gargaaraya. Famaa lidaalimiina, kuwa dhaalimiintaana uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaaro oo cadaabka Ilaahay uga gargaaraya uma sugnaaninoo wax u gargaaraya ma laha. In Allaha, Ilaahay, caalimu, mid ogsoon weeyaan oo la socda, ghaybi samaawaati, samaawaadka waxa ku qoran, ku qarsoon baan dhihi lahaa, samaawaadka waxa ku qarsoon iyo wal ardi, dhulka waxa ku qarsoon. Ilaahay cirka iyo dhulka waxa ku qarsoon waa la socdaa. In Allaha, Ilaahay, caalimu, mid ku cilmi leh oo ogsoon weeyaan, ghaybi samaawaati, samaawaadka waxa ku qarsoon oo samaawaadka dhexdooda ku qarsoon oo qeybka ah, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa wixii ku qarsoon, waxaasoo dhan Ilaahay waa la socdaa, wax ka qarsoon ma laha. Innahu, Ilaahayna, caliimun, kii ku cilmi leh weeyaan oo la socda, bidaati suduuri, laabta waxa ku qarsoon, qofka laabtiisa iyo qalbigiisa waxa ku qarsoon Ilaahay waa la socdaa baa laleeyahay. Innahu, Ilaahayna, caliimun, kii ogsoon weeyaan oo ku cilmi leh, Bidaati suduuri, laabta waxa ku qarsoon, dadka laabtooda waxa ku qarsoon Ilaahay waa la socdaa oo wax ka qarsoon ma laha. Huwa Ilaahay alladii kii wayaan jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa, kuwa wakiila, khaliifo, madax ka ah, fil ardi, dhulka. Khaliif waa khaliif, waa dadka isbedelaya, macnaa madaxweynahan markuu baxo madaxweyne kalaa imaanaya, boqorkaa markuu baxo boqor kalaa baxa imaanaya, dadkan markay baxaan dad kale. Khalaa'if waa waxa isbedbedelaya oo iska meesha isaga dambeeya. Huwa Ilaahay alladii kii wayaan jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa, kuwa isaga dambeeya maamulka, oo macnaa fil ardi, dhulka dhexdiisa, kuwa dhulka maamulkiisa kuwa isaga dambeeya, isku bedbedelaya, marba qolo ay imaanayso. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa, kuwa khaliifyo ka ah oo isaga dambeeya maamulka, fil ardi, arlada dhexdeeda, dhulka dhexdiisa Ilaahay madax buu idinkaga dhigay oo marba qolo baa maamulaysa oo qolo marba qolaa imaanaysa oo wax maamulaysa. Haddaba faman qofkii kafara kufriya, fa caleyhi dushiisa waxa ahaaday kufruhu, macnaa qofkii kufriya gaalnimadiisa asaga unbay kusoo noqonaysaa, Ilaahay wax u dhibaya ma laha, u geysanaya. Faman qofkii kafara kufriya oo Ilaahay ku kufriya, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday kufruhu, gaalnimadiisa ciqaabteeda iyo wixii ka yimaada asagay markaa kusoo noqonayaan. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalada u kordhin maayo, kufruhum gaalnimadooda wax ay ka faa'iidayaan ma laha, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay kaga faa'iidayaan ma laha, ilaa maqtan, xanaaq mooye, Ilaahay uu xanaaqa mooye. Gaalnimadooda waxay ka dheefayaan oo ay ka faa'iidayaan waxa way xanaaqa Ilaahay uu carooda oo u xanaaqa mooye, wax kaloo ay ka faa'iidayaan ma laha. Walaa yaziidu u kordhin maayo alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadooda wax ay u kordhinayso ma laha, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa wax ay uga kordhinayso ma laha ama ay kaga faa'iidayaan, ilaa maqtan, xanaaq mooye, Ilaahay uu xanaaqo uu caroodo mooye, wax kaloo ay ka faa'iidayaan ma laha. Walaa yaziidu lkaafiriina gaalada u kordhin maayo kufruhum gaalnimadooda wax ay ka faa'iidayaan oo ay ka kororsanayaan ma jiro, ilaa khasaaran, khasaaro mooye. Gaalada gaalnimadooda wax ay ka faa'iidayaan ma laha ilaa khasaaro aakhira iyo adduun ay ku khasaaraan mooye. Walaa yaziidu u kordhin maayo alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadooda wax ay ka faa'iidayaan oo ay ka kororsanayaan ma jiro, ilaa khasaaran, khasaare mooye, wax kaloo ka kororsanayaan ma laha ama wax kaloo ay ka faa'iidayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warama, shurakaa'akum, ilaahyadiina iyo shurakadiina, alladiina ilaahyadaasoo tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, ilaahay sukadiisa, bal ka warama, bal iiga warama ilaahyada aad Ilaahay sukadiisa caabudaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warama, shurakaa'akum, ilaahyadiina. Shurakaa ilaahyadaa loola jeedaa, ilaahyadiina aad Ilaahay la caabudayaan. Shariik waa wax wax kula wadaagsada, marka Ilaahay buu wax la wadaagsadaa saasay leeyihin oo Ilaahay bay la soo caabudeen, marka ilaahyadii unbaa loola jeedaa. Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytum, ka warama, shurakaa'akum, shurakadiina ama ilaahyadiina ka warama, aladiina ilaahyadaasoo tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa aad caabudaysaan oo asnaamtahay waxaa, bal iiga warama, maxay cibaadada ku mutaysteen? Waxaa lagu aad sababta aad ku caabudaysaan maxay tahay? Maxay ku mutaysteen? Bal iiga warama. Haddaba aruuni itusa, maadaa maxay bay khalaquu ka abuureen, min alardi, dhulka xaggiisa, wax ay abuureen oo dhulka ay ka sameeyeen itusa. Dhulkaas weyn ee Ilaahay uu sameeyey, bal ilaahyadiina wax ay abuureen oo ay sameeyeen oo dhulka ka mid a itusa. Macnaa ma haysaan weeyaan. Aruuni, bal itusa, maadaa maxay bay khalaquu ka abuureen oy ka sameeyeen, min alardi, dhulka xaggiisa, wax ay abuureen oo dhulka ka mida bal itusa ood leedihiin ilaahyadeena abuuray waxaan oo sameeyey. Macnaa ma jiro weeyaan. Ilaahyada aad caabudaysaan bal waxay abuureen oo dhulka ka mida itusa, ma jiro weeyaan. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday ilaahyada aad caabudaysaan shirkun, qaybsi oo fi samaawaati, samaawaadka abuuritaankiisa ay Ilaahay la qaybsadeen? Ma samaawaadka abuuritaankiisa Ilaahay la qaybsadeen? Maya, macnaa maya weeyaan. Samaawaadka iyo dhulkaaba Ilaahay keligiisa abuuray. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday shirkun, wadaagsi miyaa u sugnaaday Ilaahay ay la wadaagsadeen oo ay la qaybsadeen, fi samaawaati, samaawaadka abuuritaankiisa? Ma waxay leeyihiin Ilaahay samaawaadka markuu abuuraya anagaa ka qayb qaadano, Ilaahay ku saacidnay, macnaa kala qayb qaadanay, sidaa miyay leeyihiin? Macnaa maya weeyaan. Ilaahay samaawaadka abuuritaankiisa wax kala qayb qaatay ma laha, keligiisa abuuray. Am aataynaahum, Ma waxaanu siinay kuwaani am amase aataynaahum, ma waxaan siinay kitaaban kitaab, oo fahum iyaga calaa bayinatin xujo cad miyay ku sugan yihiin oo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay? Waxaa la leeyahay ilaahyadan ay caabudayaan ma annagaa kitaab intaan usoo dejinay niri ilaahyada kuwan waa ilaahya hala caabudo? Ma xujo caday haystaan oo xaggeena ka timid? Ma kitaabay haystaan aan usoo dejinay oo caddaynaya in kuwan la caabudi karo ilaahyo ay yihiin? Macnaa maya weeyaan. Am aataynaahum, am amase aataynaahum, ma waxaanu siinay kitaaban kitaab miyaanu kusoo dejinay oo kitaab miyaan siinay oo fahum iyaga calaa bayinatin xujo cad miyay ka haystaan, xujadaasoo minhu xujo cad miyay haystaan, xujadaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay? Xujo cad miyay haystaan oo kitaabka xaggiisa ka ahaatay, xujadaasoo caddaynaysa ama daliil u ah in ilaahyadan la caabudi karo oo asnaamtan la caabudi karo? Wax caddaynaya oo ilaahay xaggiisa ka yimid miyay haystaan? Macnaha ma haystaan weeyaan. Bal iska daa waxaasoo dhan inay haystaan, macnaha bal waxaasoo dhan baa macnaha in ilaa macnaha dhulka ay wax ka abuureen, bal iska daa inay dhulka wax ka abuuraan ama samaawaadka ay ilaahay la qaybsadaan ama kitaab aan usoo dejinay, waxaasoo dhanba wax kama jiraane. In yacidu dhaalimuuna, daalimuunta u yaboohi maayaan, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale u yaboohi maayaan, ilaa guruuran kada mooye. Iyaga unbaa iskadinaya, iyaga unbaa hadal beena isu sheegaya. Bal iska daaye, in yacidu daalimuuna, daalimuunta u yaboohi maayaan ama u ballanqaadi maayaan, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa waxay u ballanqaadayaan oo u yaboohayaan quruuran kado, kada unbay u horseedayaan, way kedinayaan. Saan waaye, asnaamtaa noo gargaaraysa, kuwan baa ilaahay wax la qaybsada. Waxaasoo dhan waa wax kadaa oo naftooda ay ku kedinayaan oo markaa isku maaweelinayaan. In Allaha ilaahay yumsiku mid haya weeyaan asamaawaati, samaawaadka mid haya weeyaan, iyo walarda dhulka, dhulka iyo cirka ilaahay baa haya. Muxuu u hayaa? An tazuula, makhaafata an tazuula, baqdin laga baqayo inay zuulaan oo meesha ay ka baaba'aan, ama an tazuula lianlaa tazuula, inaysan zuulin, taa waa dhihi kartaa. In Allaha ilaahay yumsiku mid haya weeyaan asamaawaati, samaawaadka asagaa haya tiir la-aan, iyo walarda dhulka ilaahay asagaa haya, asagaa dhulka iyo cirka haya. An tazuula muxuu u hayaa ilaahay marka samada iyo dhulka? Muxuu u haya saa ugu celinaya? An tazuula, makhaafata an tazuula inaad usoo qadarato oo tiraahdo cabsi laga cabsanayo inay zuulaan oo meesha ay baaba'aan, ama lianlaa tazuula, taas waa dhihi kartaa. Haddaa rabtana yumsiku yamnacu saas oo kale ayaad ku fasiraysaa. In Allaha ilaahay yumsiku mid ka celinaya weeyaan asamaawaati, samaawaadka iyo walarda dhulka wuxuu ka celinayaa an tazuula, can an tazuula, inay meeshooda ka dhaqaaqaan. Midka ka celinaya oo ka haya samaawaadka inay soo baaba'aan, ama maxaa la yidhahdaa, waxa ka haya oo ka celinaya ilaahay weeyaan, oo ilaahay baa samaawaadkan haya, cirkaana asaga haya. Marka cirkaas oo tiir la-aantaana ma soo dumayo, dhulkan oo wax haya aan jirin oo saa u wareegaya hawada macnaa u meeraysanayna ilaahay baa sidaa u haya. Marka waxaa laleeyahay dhulka iyo cirkaba ilaahay baa haya. In Allaha ilaahay yumsiku mid haya weeyaan asamaawaati, macnaa yumsiku macnaa yamnacu ka dhig, marka mid ka celinaya weeyaan oo ka mancinaya asamaawaati, samaawaadka iyo walarda dhulka, an tazuulaa, inay zuulaan oo meesha ay ka baaba'aan oo meeshooda ay ka dhaqaaqaan. Ama yumsiku mid ka haya weeyaan asamaawaati, mid haya weeyaan oo celinaya. Muxuu hayaa? An tazuula, makhaafata an tazuula inaad tiraahdo, taana macnahana waa jiraa. Walain zaalataa, hadday ka zuulaan oo ay burburaan macnaha ayaa loola jeedaa. Walain zaalataa, wallahi lain zaalataa, hadday ka zuulaan samadii iyo dhulkii booskoodii hadday ka tagaan oy burburaan, in amsakumaa ma qabanayo min axadin axad oo min bacdii alle ka dambeeya. Qof ilaahay aan ahayn oo celin kara ma jiro, qof kaloo qaban kara ma jiro. Hadday samadii iyo dhulkii baaba'aan ama meeshooda ay ka dhaqaaqaan, wax celin kara ma jiro oo ilaahay aan ahayn. Wala in zaalataa, hadday zuulaan oy ka macnaa ka dhaqaaqaan baa loola jeedaa, oo ay samadii iyo dhulkii baa loola jeedaa. Haddii meeshoodii ay ka zuulaan oo meeshii ay macnaa meeshoodii ay ka dhaqaaqaan, in amsakumaa ma qaban karo ama ma celin karo min axadin qof ma celin karo oo min bacdihi ilaahay ka dambeeyo. Qof ilaahay ka soo haray oo celin kara ma jiro. Qof ilaahay aan ahayn oo samada iyo dhulka celin kara oo meeshooda ku hayn kara ma jiro oo ilaahay aan ahayn.
Inahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan. Ilaahay wuxuu ahaaday mid dulqaad badan, ghafuuran, oo dembi dhaaf badan. Ilaahay waa mid dulqaad badan, addoommadiisa u dulqaata. Ghafuur weeyaano, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo mid dembi dhaaf badan weeyaan oo addoommadiisa u dembi dhaafaya. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen kuwan gaalada ah, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag lahayd, intay dhaaran karaan ayay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaaahum, wallaahi lain jaaahum, hadduu u yimaado, nadiirun, rasuul u digaya, layakuunanna, inay ahaanayaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumam, ummadaha kale kuwa ka wanaagsan. Waxay ku dhaarteen haddii Ilaahay rasuul usoo diro inay noqonayaan ummadaha kale kuwa ka wanaagsan, ummadaha kale oo dhan kuwa ka wanaagsan oo ka hanuun badan inay noqonayaan, saasay ku dhaarteen. Wa aqsamuu, way dhaarteen kuwaani, kuwa reer Makaa la sheegayaa, way dhaarteen, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood leedahay ay dhaarteen. Dhaar adag bay dhaarteen, macnaa dhaartooda intay gaari karto ayay dhaarteen. Oo maxay ku dhaarteen? Lain jaaahum, wallaahi lain jaaahum, hadduu u yimaado, nadiirun, mid u digaya hadduu u yimaado oo rasuul loo soo diro, layakuunanna, inay noqonayaan oy ahaanayaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan oo ka wanaagsan inay noqonayaan, min ixda alumam, ummadaha kale kuwa ka wanaagsan inay noqonayaan. Ummadaha kale oo dhan ayaan ka wanaagsanaanaynaa, Ilaahay rasuulkiisaanu raacaynaa, ummadaha kale oo dhan waa ka wanaagsanaanaynaa, saasay ku dhaarteen. Marka layakuununa inay ahaanayaan, marka waxa ay ku dhaarteen waxa weeyaan layakuuna, haddii rasuul uu u yimaado, layakuunana, inay noqonayaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan oo ka wanaagsan, min ixda alumam, ummadaha kale kuwa ka wanaagsan oo ka hanuun badan inay noqonayaan, oo Yahuud iyo Nasaare iyo wixii ka horeeya o dhan kuwa ka wana, ummadihii naga horeeya o dhan kuwa ka wanaagsan baa noqonaynaa, dad fiican oo wanaagsan baa noqonaynaa. Waa intuusan rasuulka loo soo dirin. Falamaa goortii jaaahum uu u yimid nadiirun nadiir, markii Nebi Maxamed lasoo saaray oo nabiga uu yimid oo xaqi uu ugu yeerayna, famaa zaadahum, rasuulkaasi imaashihiisa kama aysan faa'idin, ilaa nufuuran, cararitaan mooye, xaqa ay kasii cararaan. Ma Maxamed aan raacaynaa, nin faqiira miyaan raacaynaa, waa waalan yahay, waa majwaatan, meelo badan aan kusoo marnay. Rasuulkii markuu yimid xaqi waaba kasii carareenba. Wamaa zaadahum falamaa jaaahum, markii uu u yimid, nadiirun, mid u degaya oo rasuulkii ah markuu u yimid oo rasuulkii ay arkeen, maa zaadahum, uma kordhinin rasuulka imaashihiisa wax ay ka faa'iideen ama wax uu u kordhiyey ma jiro, ilaa nufuuran, cararitaan mooye, xaqa ay ka cararaan, xaqi unbay kasii carareen. Istikbaaran, istikbaaran fi lardi, istikbaaran waxay bedel ka tahay nufuuran. Maa zaadahum, uma kordhinin, ilaa istikbaaran, isweyneyn, isla weyne mooye, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay isku weyneeyaan. Istikbaaran macnaa maa zaadahum ilaa nufuuran, maa zaadahum ilaa istikbaaran fi lardi, saas weeyaan, oo nufuuran taasay bedel ka tahay. Maa zaadahum, arrinkaasi rasuulka imaashihiisa uma uusan kordhinin, ila istikbaaran, isla weyni mooye ay isku weynaysiinayaan ama isku kibrinayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa makra sayi'i, xumaan hagardaamo, macnaa xumaan hagardaamadeeda. Wa makra sayi'i waxay ku cadfan tahay iyadana istikbaaranta, iyo wa makra sayi'i, xumaan macnaa hagardaamadeeda. Makri waa hagardaamo, xumaan hagardaamadeeda oo nabiga ay hagardaameeyaan, inay dilaan, wax walba isku dayeen, waxa uunbay markaa u kordhisay. Rasuulkii markuu yimid saddex arrimood bay macnaa ay ka faa'iideen, saddex arrimood unbay arrintaa u kordhisay. Tan koowaad waxa weeyaan inay markaa xaqi ka carareen. Tan labaad waxa weeye inay iskibriyeen, isla weyne ay la yimaadeen. Iyo tan saddexaad oo ah inay makru sayi la yimaadeen oo ay isku dayeen xataa hagardaamooyin xunxun inay sameeyaan oo rasuulka ay dilaan oo wax walba ay isku dayaan. Marka hagardaamooyinkaasi oo nabiga markaa inay dilaan ama maxaa la yidhaha waxa ay isku dayaan hore usoo marnay. Maa zaadahum, uma kordhinin rasuulkaasi markuu yimid, uma kordhinin, wax ay ka korsadeen ma jiro, ilaa nufuuran, cararitaan mooye, xaqa ay ka cararaan, iyo istikbaaran, ila istikbaaran, isweyne, isla weyne mooye ama kibir mooye, oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku kibraan oo isku weynaysiiyaan, iyo wa makra sayi'i, xumaan hagardaamadeeda, hagardaamooyin xun inay la yimaadaan. Haddaba walaa yaxiiqu lmakru sayi'u, hagardaamada xun kuma soo noqoto, Ilaa biahlihi, dadkii sameeyey mooye. Waa meesha Soomaalida ka tiraahdo: "Bohol hadima ha qodin, ha qodin, haddaad qodana ha dheereynin, ku dhici doontaana lama ogo." Marka haddaad adiga hagardaamo qof walaalkaa u samayso, adiga unbay kugu soo noqonaysaa hagardaamadii iyo khiyaanadii aad samaysay. Walaa yaxiiqu, ku degi mayso oo ku dhici mayso. Walaa yaxiiqu, ku degi maayo oo ku dhici maayo, almakru sayi'u, hagardaamada xun kusoo noqon mayso, ilaa waxay kusoo noqonaysaa biahlihi, dadkii sameeyey. Hagardaamo xun qofkii la yimaada, qofkii sameeyey unbay kusoo noqonaysaa. Waa qofkii, maxaa la yidhahdaa, walaalkiis god u qoda, asaga unbaa ku dhacaya oo ay kusoo noqonaysaa. Fahal yanduruuna, kuwaani ma waxay sugayaan? Fahal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa sunnati alawaliina, dadkii hore wadadoodii ay mareen oo kale taa mooye ma wax kale sugayaan? Dadkii hore waxaweye waa la halaagay, iyagana halaag mooye ma wax kale sugayaan? Fahal yanduruuna, kuwaani ma waxay sugayaan? Fahal yanduruuna, ma waxay sugayaan kuwaani, ilaa sunnata alawaliina, dadkii hore wixii ay sameeyeen oo kale in iyagana lagu sameeyo. Macnaha sunnat alawaliina waxa weeyaan dadkii hore wixii lagu sameeyey oo kale in lagu sameeyo mooye ma wax kale sugayaan? Dadkii hore maxaa lagu sameeyey? Waa la cadaabay, waa la halaagay. Fahal yanduruuna, ma waxay sugayaan, wax kale sugi maayaane, ilaa sunnata alawaliina, dadkii hore wixii lagu sameeyey iyo sidii loo galay in loo gala mooye oo iyagana sidaa lagu sameeyo mooye ma wax kaley sugayaan? Falan tajida, haddaba u heli maysid, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelitaan. Ilaahay sunnadiisa u heli maysid bedelita, wax bedelaya ama wax ka hor imaanaya. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, taxwiilan, wareejin. Taxwiil waxaa la wax soo socday oo meel kale loo wareejiyo. Macnaa cadaabka haddii Ilaahay cadaab uu ugu talagalo, cadaabkaa wax ka wareejinayo, meel kale u wareejinayo ma jiro. Cadaabka iyaga unbuu ku dhacaya. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa iyo cadaabkiisa haddii uu ugu talagalo dadka inuu cadaabo, waxa weeyaan taxwiilan, wareejin, oo dadkan cadaabkii inta laga wareejiyo meel kale loo wareejiyo, qof sidaas samayn kara ma jiro. Awalam yasiiruu, miyaysan ku soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, marka ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday ama ay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda siday ahayd, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Bal adduunka may maraan oo soo fiiriyaan dadkii hore sidii loo halaagay, Fircoon iyo qowmu Luud iyo meelihii lagu halaagay iyo Asxaab Alxijr iyo kulli ilaa yowmina hada way jiraan. Meeshii qowmu Luud lagu halaagay waataa Urdun iyo badda dhimatay, iyo meeshii, maxaa la yihahdaa, Asxaab Alxijri lagu halaagay waa meesha Madiina agteeda ku taala. Fircoon ilaa hadda meydkiisii wixii waaye. Waxaas may adduunka soo maraan oo fiiriyaan ummadihii hore sidii loo galay. Awalam yasiiruu, miyaysan ku soconaynin kuwaani oo ku dalxiisaynin, fil ardi, dhulka, oo fa yanduruu, marka ay soo arkaan oo soo fiirfiiriyaan, kayfa, sidii ay ahaatay, kayfa kaana, sidii ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda meesha ay ku dambeysay, min qablihim, iyaga ka horreeyey, sidii ummadihii ka horreeyey ciribtooda dambe meesha ay ku dambeysay iyo sida loo halaagay, balse ay usoo arkaan. Adduunka may ku dalxiisaan oo adduunka soo maraan. Wa kaanuu, ummadahaasi hore waxay ahaayeen, ashaddu, kuwii ka daran, minhum, kuwan reer Maka xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Ummadihii hore iyo reer Maka haddii laisku fiiriyo, ummadihii horea ka xoog badan. Buurahaasay qodaayeen, buurahaasay jijibinayeen. Marka haddii hataa awoodooda iyo waxooda la isbarbar dhigo, ummadihii hore uma dhigmaan, ummadihii horea ka xoog badnaa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen ummadahaas hore ee la halaagay, ashadda, kuwii ka daran, minhum, kuwan oo reer Maka ah, quwatan, xagga awoodda. Ashaddu, kuwii ka daran, quwatan, xagga awoodda, macnaa ka xoog badan, minhum, min ahli Maka, kuwan reer Maka ayay ka xoog badnaayeen oo way ka awood badnaayeen. Maca dalika waa la halaagay. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahaanin, liyucjizahu, mid uu cajis gelinayo ama ka baxsanayo, min shayin, shay ka baxsanayo ma jiro, shaygaasoo fi samaawaati ahaaday walaa fi lardi, shay dhulka dhexdiisa ahaaday ama cirka dhexdiisa ahaaday oo Ilaahay cajis gelin karo oo Ilaahay ka baxsan kara ma jiro, wax Ilaahay ka fakan kara ma jiro. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahaanin, liyucjizahu, mid uu cajis gelinayo ama uu ka baxsan karo, min shayin, shay ka baxsan kara ma jiro, min shayin, shay ka baxsan kara ma jiro, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa ahaaday, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Shay dhulka dhexdiisa ahaaday ama cirka dhexdiisa ahaaday oo Ilaahay cajis gelin karo oo Ilaahay ka baxsan karo oo ka fakan kara ma jiro. Inahu, ilaahayna, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba ogsoon oo wax walba la socda, qadiiran, mid wax walba kara oo awooda ayuu ahaaday. Ilaahay waa mid qadiira oo wax walba awooda oo awood u leh inuu dadka ku caasiyey ka argoosto oo cadaabo.
Walow yu'aakidu Allahu, Ilaahay hadduu u qaban lahaa, annaasa dadka, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen oo dembi ah, maa taraka, ugama tageen Ilaahay, calaa dahrihaa, dhulka dushiisa ugama tageen, min daabatin, wax nool. Haddii dembigii lagalaba laysku ciqaabi lahaa oo Ilaahay uu dembigii qof sameeyba loo ciqaabi lahaa, maanta adduunka laguma noolaadeenba, wax kusoo hari lahaa male, mar hore adduunka lagu kala tegi lahaa. Walow yu'aakidu Allahu, dad hadduu Ilaahay u qaban lahaa oo u ciqaabi lahaa, macnaha saasoo kale ka dhigan tahay. Walow yu'aakidu Allahu, Ilaahay hadduu u qaban lahaa oo u ciqaabi lahaa, annaasa dadka hadduu u ciqaabi lahaa oo qof walba loo qaban lahaa, loo ciqaabi lahaa, bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo dembi ah, haddii dadka loo ciqaabi lahaa oo isla markiiba ciqaabka uu imaan lahaa oo cadaabka uu imaan lahaa, maa taraka, Ilaahay ugama tageen, calaa dahrihaa, dhulka dushiisa ama adduunyada dusheeda, min daabatin, wax nool, wax nool oo soo hari lahaa. Daaba waa wixii nool unu socda, wax nool oo dhulka dushiisa ku tukuba oo laga macnaa daaba waxaa loola jeedaa waa wixii dhulka dushiisa ku tukuba, ama bini aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, waa wixii dhulka ku nool oo ku dul socda. Marka wax looga tegi lahaa male. Haddii cadaab uu imaan lahaa, haddii mar hore adduunka lagu kala tegi lahaa, muddada intaaba lama soo gaarin, laakiin Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa lagu joogaa. Walaakiin hase yeeshee yu'akhiruhum, Ilaahay dadkii waa u dibdhigayaa, ilaa ajalin, madal ama muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Ilaahay markaa wuxuu cadaabka dib uga dhigayaa oo dadka aan loo ciqaabayn, ciqaabka loogu soo dedejinaynin, waxa weeya waxaa lala sugayaa muddo Ilaahay ugu talagalay oo markaa qiyaamihii ah. Walaakiin hase yeeshee yu'akhiruhum, Ilaahay dadkii waa u dibdhigayaa oo waa u kaadinayaa, ilaa ajalin, madal ama muddo intii laga gaarayo, muddadaas ama madashaasoo musaman la magacaabay oo ah maalinta qiyaamaha, markaasaa lala sugayaa. Fa idaa jaa, hadduu yimaado dadkii, ajaluhum, ajashoodii hadday timaado oo waqtigaa la gaarana, hee jawaabtii idaa ayaa iska xadfan, yujaazihim, Ilaahay waa abaalmarinaya markaas, oo qof walba abaalmarintiisa u helaya. Idaa markaa jawaabteeda meesha ka maqan. Fa idaa goortii jaa uu yimaado ajaluhum, hee markii ajalkooda uu yimaado, waqtiga qiyaamaha la gaaro, muddadaa la gaaro, hee yujaazihim, Ilaahay waa abaalmarinaya, biacmaalihim, acmaashooda ku abaalmarinaya. Qof walba wuxuu shaqaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fa idaa jaa hadduu yimaado ajaluhum, ajashoodii, macnaha muddadii loo magacaabay oo qiyaamaha markii la gaaro ay timaado, yujaazihim biacmaalihim, Ilaahay acmaashoodii buu ku abaalmarinaya. Qof walba waa la abaalmarinayaa. Fa ina Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, mid arkaya. Ilaahay addoommadiisa waa arkaya oo waa la socdaa. Kii ciqaab mutaystay iyo kii abaalmarin mutaystayba Ilaahay waa ujeedaa, waa arkaya. Fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, mid arkaya oo waxay sameynayaan la socda oo ujeeda. Ilaahay wax ka qarsoon ma laha. Muslimiinta, dadka mu'miniintana waxaa ugu sugan wacdi oo waxaa ballanqaad oo laleeyahay Ilaahay wanaagga aad samaynaysaan wuu la socdaa, waa idinka abaalmarinaya. Dadka gaaladaana xunxunna agajugleyn baa ugu sugan iyo waciid, goodin baa ugu sugan, oo waxaa leeyahay inaad naga qarsoontiina u malaynina, waa idinla socdaa waxaa samaynaysaan. Marka meesha waxaa noogu dhamaaday Suuratu Faatir ayaa meesha noogu dhamaatay. Insha Allah Suuratu Yaasiin ayaa noo bilaaban doonta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.